Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkii Sheekh Liibaan Cali. Maasha Allah, walaalaha nagu cusub markasta hilmaaminin, walaalayaal, inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like saartaan, insha Allah. Walaalihiin kale u share garaysaan si ay uga faa'iideystaan kheyrka, insha Allah. Caawa waxaan rabnaa, walaalayaal, insha Allah, inaan ila wadaago 10 riyo, 10kaas riyo oo ku saabsan qofkii ku riyoodo riyada habeenkii ku arka riyo asagoo salaatuleyl u taagan ama habeenkii salaad dukanayo, faa'iidada ee leedahay darteed, insha Allah. Riyada hore, riyada koowaad waxay ku bilaabanaysaa, walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo habeenkii taagan haddana salaad dukanaya habeenkii. Riyadaas waxaa lagu fasiraa qofka riyada iska leh inuu yahay qof Allah subxaanahu wa tacaala u dhow, sidaasoo kale qof wax wanaagsan samaysto oo haddana waxyaalaha ku dadaalo daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo ama riyo ku arko asagoo habeenkii taagan oo salaad dukanay, salaatuleyl u taagan, haddana salaadii dheereynayo oo salaadii u dheereynayo habeenkii uu dukanayo oo khiyaamka uu salaadii u dheereeyo, waxay ku tusaysaa qofkaas hadduu yahay qof maal u saaxiiba haddana kheyr u saaxiiba ah, waxay tusaysaa qofka riyadaas ka leh inuu yahay qof diidi doono inuu baxsho maalkiisa sakada lagu leeyahay. Inuu baxsho qof diida ayuu noqon doonaa qofkii riyada noocaas oo kale ku riyoodo. Sidaas oo kale, walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo salaada dukanaya habeenkii, salaada habeenkii la dukaday, salaatuleylka la dhahayo, qofkii dukanaya asagoo naftiisana ay sujuudsan tahay, ee naftiisa sujuud ku jirto ee sujuudsan tahay hadduu ku riyoodo, waxay tusaysaa riyadaas fasirkeeda inuu qofkaas yahay qof Allah subxaana wa tacaala u shukrinayo. Sidaas oo kale waxay tusaysaa cimri dheeri qofkaas noloshiisa inay noqon doonto nolol dheer ama cimri dheer Ilaahay sii doono qofka riyada noocaas ku riyoodo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo salaadii habeenka dukanaya ee salaatuleelkeed habeenkii qiyaam ku jiro oo salaad dukanaya, haddana u jeedo xagga qiblada, asagoo xagga qiblada u jeedo oo salaatuleel dukanaya, habeenkii salaad usoo kaco dukanaya hadduu riyo ku arko, waxay tusaysaa fasiraada riyadiisa inuu yahay qofkaas qof istiqaamo ku leh shareecada Islaamka ku taagan, haddana ku daydo oo raacraaca sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii riyo ku arko asagoo habeenkii salaada uu dukanaya rukuucda dheereeyo, rukuucda dheereeyo, salaatuleylku habeenkii tukanaya rukuucda aada u dheereeya hadduu ku arka riyo, waxay tusaysaa fasiraada riyadiisa qofkaas inuu yahay qof toobada ka fog, qof toobada ka fog. Ama waxaa laga yaabaa, rubama waxaa laga yaabaa in lagu fasiro inay qofkaas cimri gaabi u tahay, cimrigiisa uu gaaban yahay, ama ay soo dhowaatay waqtiga ajashiisa inay soo dhowaatay ayay ku tusaysaa qof haddii uu asagoo salaatuleyl tukanayo habeenkii ku riyoodo rukuucdana aada u dheereeyo. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo habeenkii salaatuleyl u taaganoo salaatuleyl tukanaya, haddana habeenkii oo dhan salaad ku jiro, waxay ku tusaysaa fasiraada riyadiisa qofkaas inuu ku taagan yahay kheyr iyo barako iyo liibaan oo asiibaya qofka riyada iskale noloshiisoo dhan. Marba haddaa ku riyoota adigoo habeenkii oo dhan salaatuleyl ku jiro, noloshiisoo dhan, adduunyo iyo aakhiraba. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo salaatuleyl habeenkii tukanaya, salaad habeenkii usoo kaco tukanaya, haddana ku tukanaya meel aan salaada ku habbooneyn in lagu tukado, ama meel aan salaada ku fiicnayn in lagu tukado, ama meel aan salaada loo ogolayn in lagu tukado ku tukanayo hadduu qofka ku riyoodo, waxay tusaysaa qofka riyadaas iskale inay diintiisa fasahaad ku jirto. Sidaasoo kale waxay tusaysaa in acmaashiisa ay acmaal xun tahay ayay tusaysaa qofka riyada iskale. Haddiiba ku riyootid Adigoo salaada ku dukana meelaan salaada loo ogoleen. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo salaatuleyl dukanaya xaal uu yahay sakraan, oo qof sakraan oo cabsan uu yahay, hadduu ku riyo asagoo salaad dukanaya asagoo sakraan ah, waxay tusaysaa qofka riyadaas iska leh inuu yahay qof hore markhaati u galay, markhaati been ama markhaati baadil ah, qof hore u galay ayuu yahay qofkaas riyada ku riyooda asagoo salaatuleyl u taagan haddana uu sarqaansan yahay. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo habeenkii u istaago inuu salaad dukado oo salaatuleyl haddana uu janaabo qabo, waxay daliil u tahay riyadiisa inuu qofkaas fasahaad ku jiro, ama diintiisa ee fasahaad ku jirto, ama caqiidadiisa inay fasahaad ku jirto ayay tusaysaa. Marba adigoo salaad u taagan oo haddana salaatuleyl tahay haddaa ku riyooto oo xaal ah adiga aa ku sugan tahay janaabo, waxay ku tusaysaa fasahaadka qofkaas ku jiro asaga iyo diintiisa iyo caqiidadiisaba. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko oo ku riyooda asagoo habeenkii salaatuleyl u taagan xaal uu markaas weyse la-aan yahay, asagoo tukanaya salaatuleyl asagana uu wax weyse uuna qabin, salaad uu tukanaya weyse la-aan ah, waxay ku tusaysaa qofkaas inuu yahay qof xanuunsan ama qof daalan ama inuu xanuun iyo daal uu asiibayo. Sidaasoo kale maaragtay qofka riyada iska leh, wallahu aclam. Sidaa darteed marka walaalayaal, 10kaas riyo ayaan nila qeybsanay, 10kaas riyo oo ku saabsan qofka hadduu habeenkii salaatuleylka u kaco, yacni qofka asagoo salaatuleyl u kacayo oo salaad dukanaya qaababkeeda oo ku saabsan 10 riyo, qofkii ku riyoodo waxyaalaha laga helayo oo fawaa'id ah ama waxyaalaha ay ka digayso ee riyada qofka riyada iskale inuu ka digtoonaado ama uu iska ilaaliyo. Maasha Allah walaalayaal, walaalo badanaa markastana soo weydiiya walaalayaal fasiraada riyada. Marmar waxaa laga yaabaa inaan ka dahno ama markaas riyooyinka aan soo dhigayna inaysan ku jirin insha Allah. Markas ha iska sabraan insha Allah. Waxaan isku dayaynaa waqti kasta aan jaanis helno inaan ayagana marmar aan usoo raacino jawaabahooda, maadaama aan markasta jecelnahay inaan riyooyin cusub aan la qaybsano walaalaha si ay uga faa'iidaysta ama qof kasta riyadiisa uga helo. Marmarna waxaan isku dayaynaa insha Allah jawaabaha walaalaha inaan soo raacin. Aad baad umahadsantii meel kasta adduunyada ka joogtaan, ku xirnaanshaha ku xirantii channelka Sheekh Liibaan iyo soo booqashadaa soo booqanaysa. Markastana ha hilmaaminina walaalayaal inaad muuqaalka like saartaan, channelka subscribe saartaan, walaalihiina aad la qaybsataan kheyrka aad jeceshihiin insha Allah si ay uga faa'iidaystaan ayagana. Aninkana Allah subxaana wa tacaala soo ajirna iga siiyo. Aad baan ii salaamayna, Ilahay ani barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.